Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadeel, barnaamijka waxbarashada ee toddobaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka toddobaadka, daawadeel, waxaan kusoo qaadan doonaa kulan dhex maray guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ardayda kala duwan ee gobolka Togdheer ay fursad ugu heleen guddoomiyaha ay wax ka weydiiyaan hanaanka imtixaanada loo qabto, imtixaanada qaranka, iyo sidoo kale hanaanka loo saxo iyo qeybaha kala duwan ee imtixaankaasi uu ka kooban yahay. Haddaba waxaa u dhacday sida tan ee daawasho wanaagsan iswaraysiga guddoomiyaha iyo ardayda kala duwan ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco.
Waxaanu u soconnay dhowrka arrimood. Waxaa ka mid a inaan horta bal aragno form fourada iyo eightarka. Kow, bari abaaro badan baa ka jira, inkastoo dalkuna dee beriyo keliya maahe. Ciyaar Facebook arday waxay kusoo qoran had iyo jeer markaan malaha marmar baan Gabiley iyo Boorama iyo markaasay dhahan, "Daawadow, dalku galbeedun maaha." Moogtahay, bari muddo badan baan kusoo noqnoqdaa, laakiin dee mar walba meel baa laga tegayaa. Iminka doorka waxa weeye waa doorkii runtii bariga oo ilaa tuulooyinka inaan soo marnaan rabnaa, inaynu ogaano bal ardaydii abaarihii dhulkii maxaa ardaydii form fourkahayd iyo eightarkii maxay saamaysay abaartu, maxayna saamayn. Waayo waxaan rabnaa carruurteenu dee inaanay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa saynu uga baranay roobkii iyo nimcadii inuu ina siiyo. Intaa ka horeysa markaa inaan inaguna aynanu dee kii ardaygii abaar uga qaxay iskuulkiisi haddaynu dhahno waxba imtixaan yaan laga qaadinay, yeelkadii meeshuu doono ha tago, inagu dad liitaynu noqonaynaa dee. Marka waxaan rabnaa inaan daba soconno oonu ogaano. Juun weeye imtixaanku. Ilaahay saynu uga baranayna intaa abaar Ilaahay nagu gaadhsiin maayo. Ilahay horta Ilaahay abaartay naga jabiye, aamiin dhaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan imtixaanka ka horba barwaaqadu ay noo bilaabanto. Iminka markaa waxaan sahaminaynaa bal ardaydii wixii ay saamaysay abaartu. Idinkuna markaad tukanaysaan sujuudda ku duceeya. Sujuudda aad buu Ilaahay ugu aqbalaa wixii ducaa. Soo ma taqaanan xadiiska Nebigu yihi, badsada waqtigaad sujuudsantii ducada, taa ku darata roobka iyo ta imtixaankaba. Mid waa taasoo waa taa. Ta kale, imtixaankii shaqo qaran ayaa berita ka dhacaya dalka oo dhan. Taasina arrintaa shaqada qarankina aad baan usoo dhaweynaa anigu xafiis imtixaan ahaan, waayo ardaydu intii hebelbaa meel geeyin la odhan lahaa, imtixaankaa shaqada qaranka siday u kala sarreeyaan waa sida imtixaankiina form fourka oo kale, kaadh baa loo sameeyaa, inta ugu sarreysa unbaa la qaadanaya. Way dhaantaa soo maaha? Suldaan hebel baa geeyey, wasiir hebel baa geeyey, soo kama fiicna de. Waa chance aada u wanaagsan oo markaa ninkii ardayga dadaala uu shaqo ku helayo. Kaasaan isagana dalkoo dhan ka dhacaya. Iyagana wuxuu rajayn yahay si fiican oo degan inuu inoogu dhameeyo. Markaa iyadana sanadkan waxaan rabnaa inaan Burco la joogno. Arkaysaa arday walaalkii hooyadiibuu ka qaadanaya moobilkii, oo aabbihiibuu ka qaadaya, oo walaalkiibuu ka qaadaya. Waa wada jiiji. Haddii kaa la qabto, balaanka ku xigaa waa kan. Haddii kaa la arday baan mar shan moobil ku qabanay, shan moobil. Waxa way bahalkaasi waa lugooyo oo nimayo bahalkaa ka taxadira. Waxaanay ogaataan maadaama imtixaan shaqa qaran la gelayo, ardayga aqoontiisu inuu wato soo maaha. Dee haddaad adeer moobilkaa lagugu shaqeeyo inad waxba garanayn, berri imtixaankii shaqo qaran maxaad ku gelaysaa? Waa wax 4 saacadood la qaadayo, moobil iyo jaaris u heli maysid. Aqoon baa lagu kala hadhaya. Miyayn ahayn markaa inaad aqoontaada maskaxdaada kugu jirto? Adeer, waxa weye bahalkaa inaga daaya. Bahalkaasi inkaar buu leeyahay. Awel bahalkan inkaarta Hargeysaha ku qabi jirtay, dagaal badan baan gobolkaa ku qaaday, Maroodi Jeex. Waxaad moodaa moobiladii in laga soo ilbaxayo. Iminka waxaad moodaa bahalkii inuu xaggan bari usoo kacay culayskiisii, oo halkan iminka dad baaba de shaqo ka dhigtay oo waanu ognahoo laysaskooga iyo waxoogo dhan waan haynaa ardayda yareed. Marka ardayga isku halayn moobil baaba inagu soo korodhay. Adduunyadana dal markuu baaba'ayo sidiisaba waxaa loo fasaxaa un caruurta eegashada. Nin professor oo reer South Africa ayaa falsafada practice gareeyo, caddeeyey. Waxa weye simbal wuxuu yihi, waxaa loo fasaxaya haddii la rabo dal adigoon hub badanba ku isticmaalin oo kharash badanba gelin baad dalka baabiin kartaa. Maxaad ku baabiin kartaa? Waxaad u soo saaraysaa injineer ku soo baxay maxay jiiji iyo qish. Ninka xaafadda haw dhakhtar u noqdo, nimaan waxba aqoonin, gurigana u dhisan, reerkaa maxaa ka noolaan? Dee saa ku xisaabta.
Mustaqbalkii dadka dalka, madaxweynihii berrito halkii lanbaa yuu ka soo bixi karaa. Haddaanad markaa waxbaba aqoon, sow dadkaba daayo kale u jahay maysid. Marka waxaynu uga dan leenahay inaad fahantaan weye. Maaha Daauud imtixaan uu leeyahay iska celi, Daauud la ficiltan maaha, xafiiska imtixaanka la ficiltan maaha. Waxaynu imtixaanka u qaadaynaa idinka inaad aqoonta kororsataan oo berrita dalka waxaad ku hagtaan la tagtaan. Haddaba adeer, waxa weeye weligiin iyo allihii waxaan kula talinayaa, eeg, maanta shaad jeexjeexan oo adigu leedahay inaad qaadato, suuqa la tagtid, oo hadduu doono meeshuu doonaa heer jeexnaado, wuxuu ka qiimo badan yahay qof aad tidhaahdid shaar isii oo intaad ka qaadato, hadduu rabo ninkii kolkaad ka qaadatayba ka soo qaad, maskaxdii baa laga galay ninkii suuqa dhexdiisa. Ila qofka haddii maskaxdii laga galay, kii aad ka qaatay shaarkaba maahe, shaarkii balba ka war hadduu halkaa ku dhego tobalcaare dee soo fadeexad maaha. Haddaba tani waa la mid, imtixaankuna waa la mid. Wax laguu soo dhoobdhoobay oo moobil lagugu soo diray ayaa wax qaar baa kolkii qorayay waxay ku soo qoreen oo ka mid ahaa macallinku, waar hebelow halkaa hebella u sheeg. Kii ka qorayey baa warqaddii imtixaan ku soo qaaday. Maxaa u sheegay? Maxamedow jaamacna u sheeg baa lagu yidhi. Imtixaankii ku soo qoray warqaddii baanu ka dhex aragnay. Wax alla wixii mobilka ku qoray la soo diray ayuu soo qoray, wuu isdhaafinayaa, sidiisuu u koobi garaynaya. Ha jawaabda wuxuu qaatay inay jawaabta ka mid tahay. Iminka mustaqbal fiican baad leedihiin, waxa weeye macallimiin fiican baad haysataan. Waxa weeye intaad hadhow cheating samayn lahayd, waxa weeye inaad intaad macallinka u yeedhatid ama ardayda xarfaanta wax kugu dhaanto, waniyo bal intan fahansiiya. Kiinana waxaan rabaa manhajkii inaan ogaano. Waxaan rabaa wiil iyo gabadh ka sheekeeya manhajkii halkuu marayo oo Cabdallana aan ka baqayn maamulaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore xafiiska imtixaanaadka qaranka waxaan kusoo dhaweynayaa iskuulka ugu faca weyn gobolka Togdheer. Sidaa uu iskuulka ugu faca weyn yahay ayaanu hubnaa in ardaydiisuna ugu wanaagsan tahay, imtixaankana aanu kalsooni ku qabno. Waad ogtihiinoo wax sanado badan ba imtixaan kasoo shaqaynayseen, maamul fara badanna dee waad aragteen oo ardayda qish ku dhiirigelinaya. Laakiin anaga maamulkaygu ilaa threegii ilaa onekii ilaa fourkii runtuu noo sheegay, wuxuu wax qish la yidhahdaa ma jiro. Maamulkuna taa waan ugu hambaleynayaa. Manhajka ayaa u yimi. Manhajka horta maadadan Carabida dhowlkii ugu dambeey aan lahayn, waan maadooyin badan baan dhamaynay, maadada Carabida, Ingiriisda, geographigo gabagabaa, laakiin maadooyinkii fara badnaa, xisaabta xataa waan dhamaynay, wax yar baa noo harsan. Physicska oo kale chapterkii ugu badnaa baa noo hadhay, walow tuugiina corona jirayoo aanu term dhan fasax ahayn, isna wax yar baanu qaadanay. Threegiina isna wax fara badan baa naga maqan. Marka horta taas waa intaa. Mar labaad mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynayaa iskuulka ugu faca weyn gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Su-aal baan guddoomiyaha weydiinaya insha Allah. Su-aashu waxa weeyaan manhajkaanu dhigano chapter maxaa manhajkaanu dhigano buugtiisu waa way kala duwan, waa daabacaad hore oo 16kiya iyo daabacaad dambe oo cusub. Marka ardayda way ku wareer wareersan yihiin. Marka ardayda manhajka ardayda waa Carabiga oo kale, tusaale ahaan imka tarbiyada oo kale way kuwii kala duwan yihiin manhajka, maadada biology oo kale. Marka ardaydu waxay isku hayaan ma manhajkii hore imtixaanka lagu soo qaadaya oo daabacaadii hore ah mise daabacaadda dambe cusub?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Ismaan Maxamed Cawad ee galaaska 4B ee khaasatan iskuulka gobolka Togdheer ee Sheekh Bashiir. Aad baan idiin salaamayaa guddoonka wasaaradda, qolada xafiiska imtixaanaadka ugu horeeyo Daa-uud. Sidoo kale waxaan salaamaya maamulka iskuulka iyo ardayda. Bacda salaan, aad baad u mahadsantihiin horta inaad noo timaadaan waxyaabo imtixaanka ku saabsan amba adigu sidii imtixaanka aad nooga waranteen. Way jirtaa arday, horta inta badan waxaa laga hadlaa waa qishka. Waxaa inta badan laga hadlaa waa qishka. Qishkuna saameynteedu leeyahay, qofna uma fiicna. Haddii maanta qish aad ku baastid, way ku hor taallaa uun, hadhow bay ku hor taallaa. Siduu Daa-uud sheegay, wuxuu yidhi waxaa jirta tusaale usoo qaadanaya shaadh haddaad leedahay oo aad yacnihi aanad lahayn ood xidhatid, waxaad suuqa aad tagtid, qofkii uu kaala baxaya. Sidoo kale gabayga muxuu ahaa? Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Markaas taas waxay caddaynaysaa in aan isku halayn lahayn marleyba waxaad qof ka sugto, inaad adigu go'aansataad qaybto waxaaga, waxaad garan weydana dee aad garan weyda, waxaad garatana aad garato. Waxaa ka fiican in adigu aad ku talagashid oo aad waxaaga ay marleyba kaa go-naadaan, commitment kaa ahaato inaad waxaaga aad diyaarsatid.
Maamulihii iyo maamul ku-xigeenka iyo macallimiinta inta badan waxay nagala hadlaan waa qishka. Qof uuna qishka ku talagelin. Welina anigu haddana waan idin leeyahay, iyagoo maamulkiina joogaan, macallimiintii iyo maamulkii wasaaradda iyo guddoonkii commissionka imtixaanaadka intiiba ay joogaan, qof uuna qish ha ku talagelin. Haddaad qish ku tala gasho, dee adaa yaqaan waxa kaaga meel yaalla. Laakiin wax cad oo aad ku talagashay oo aad qorshaysatay inaad qaybtid, waxaad garan weydo waa wax yaroo dee basiida waxaad garan weyda. Laakiin marleyba anigu ardayda Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer, guud ahaanba Somaliland, waxaan usoo jeedinaya qof ouna inaanad qish ku talagelin, because of hadhow qofkii qishka ku talagalay, qishka kusoo baxay, meel kale hadday caqabadi kaga timaado, eedaynta waxaa loo jeedinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo commissionkii, oo la odhanaya imtixaankiibaa qof loo eexdiyo, qofbaa garabka la saaray. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in qishka laga waantoobo oo aan qishka laga dhiganin yacnihii hoy ee qof walba uu bal maxaa taqaanaa uu yidhaahdo. Haddaad doonto waxaad garan weydaba kubarba dhacba, dib aad u dhigan, dib aad u eegi. Laakiin qish markaad ku baasteed ee qish ku qaadato ee dee kuma wadayso hadhow toole. Markaad ama shaqo tagtid ama meel tagtid, shahaadadaadi ee ku qoran tahay, interviewga haddaad ku dhacdo, maxaa kuu nafa? Waxba kuma nafa. Hadde halkuu ka yimi baa lagu odhanaya. Marka aad baan u salaamaya maamulka iyo guddoonka wasaaradda iyo qolada commissionka imtixaanaadka intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala inagu kulmiyey halkan. Marka labada waxaan u mahadnaqayaa guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland. Haddaan aan su-aasheeda aan soo galo, su-aal ma wado, laakiin waxaan wadaa maadaama aynu nahay dad bulshaha inaan wax isla wadaagno, wax isla eegno. Waxaan anigu u arko ama talaa aan wasaaradda aan soo jeedinayo, de waa laga wada hadlay wixii imtixaanaadkaa, wax kale ma jiraan oo waa la dhameeyey waxyaabihii aan odhan lahaa. Laakiinse maadaama aynu nahay arday dad Somalilandera, waxaan doonayaa in lagu daro buugga wasaaradda waxbarashada ay ku darto waxbarashada manhajka buugga wadaniyadda Somaliland lagu baranayo, maadaama oo ah ardaygii waxaa jira history oo kale waxaa lagu dhigayaa wadanadii dunida kale iyo caalamkii, laakiin ardaygii ma garanayo goboladiisa Somaliland iyo deegaanadiisa, tuulooyinkiisa qaar ka mid a. Haddii loo sheego waxa laga yaabaa inaanu garan. Marka wadaniyadda Somaliland buug ka hadlaya ayaan taladaydu tahay in lagu daro manhajka wasaaradda waxbarashada.
Imtixaanaadka qaranka. Marka waxa weeye, ku soo dhawow dugsiga sare Sheekh Bashiir. Halkan laba fasal baa kuu fadhiya, fourka 4A iyo 4C. Waxa weeye 4A waa hablo khaasa, 4B na waxa weeye waa inamo, marka 4C na waa inamo. Marka ku soo dhawow guddoomiye, adigoo waxa weeye annagoo ku faraxsan imaatinkaada.
Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad bay inoo tahay maanta inuu nala joogo halkan guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranka oo aada noqotaan iskuulkii koowaad ee uu booqdo. Fasal baa idinka horreeyey gobolka, laba arrin buu u socday. Labada arrin ee uu u socday waxay ahayd, mid waa imtixaanaadka dhalintii shaqo qaran dufcaddii afraad oo berrita la qaadayo. Ta kale, guud ahaan gobolka Togdheer wuxuu u kuurgelayaa waxbarashadu qaabka ay u socoto iyo manhajkii halka uu marayo. Deegaanada miyigu u bixi doonaa marka aynu kormeerka gudaha ay dhammayno. Markaa maadaamay fursadayna sugaya inaad maanta jaanis baad haysataana weydiisaan si aynu uga faa'iideyno ardayda kale gobolka iyo ardayda kale waddanka ee aan fursad u helaynina. Waxaa laga yaabaa intiina ay daawadaan ay ka faa'iideystaan. Markaa intaasaan anu kusoo gabagabeynayaa. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa anigana farxad weyniye ah inaan sanadkan kormeerkaygii kusoo bilaabay gobolka Togdheer. In badanoon malaha galbeedkaasi muu noo dhow yaho, yani in badan waxaan arkaa had iyo jeer ardad waxay soo qorta ha comments ah, Daawudo hadda dalku galbeed un maaha. Marka waan ku taamayay markaana inaan markaa sanadka waan ku talagalay. In badanoo horena bari waan imid. Dee waxa weye kolba qoladka cusub ee foonfooree yimaada iyo haddaysan rabo markiisa in la arko. Iskuulkan waa iskuul qadiimiya, Sheekh Bashiir. Inaan Sheekh Bashiir nasiib u yeelatay inaan secondarygii ugu horreeyeen tegey in wuxuu noqday Sheekh Bashiir. Hal fasal unbaa idinka horreeyeyoo muxuu ahaa biya 4B. Markaan intaa ka tago, Waxaan u soconay siduu guddoomiyaha waxbarashada gobolku idiin sheegay dhowr arrimood. Mid waa kaa shaqada qaranka oo idinkana idin sugaya. Wax kaloo u soconay inaanu ogaano form fourka iyo eightka manhajkii halkay ka marayaan. Qorshahan u socono horta waa kaa. Markaa fasaladu badi way noo sheegeen laba buug tarbiyada carabiga ayaa waxoogaa ardaydu ku wareertaa la yidhi, oo de micnaha laba buugoo mar la wada daabacay haddana kala duwan yihiin casharadooda baa laydin wada keenay, soo ma? Taana waxaan samaynaynaa mar walba ka hore ayaad idinkuna xoog saarteen baan u malaynaya, soo maaha? Markaa waxaan ku dadaali doonaa anaguna inaan kaa horun ka soo dhigno imtixaanka hadduu Ilahay idhaah. Oo labadaa buug waan soo sawiranay, waanu soo aragnay. Taa waa kalaaskaasaa idiin soo yidhi. Waxaana filayaa manhajkii inuu iska gebageba yahay, laakiin hal arrinaan idiin sheegaya. Ardaydu had iyo jeer waxaad moodaa inay ardaydu imtixaan wax u barato, mana aha in imtixaan wax loo barto. Aqoontu waxa weeye adduunya aakhira waxbay kaaga taraysa inaad u barato markaas si kal iyo laaba oo masalan aad xataa caruurtaada ku anfacdo ayaa loo baahan yahay. Waxaad moodaa in dhaqan waxay noo yimid aynan hore u lahaan jirin Somaliland. Waxaa la yidhaha eegashada may aqoon, qishka lagama aqoon waktiga yagii. In badan dee idinkama sii weynina, laakiin tii aanu idinka horreynay runtii lagama aqoonin, ceeb bay ahayd. Marka dhaqan lahaynba maaha xaaraan, waa anigaa idiin sheegaya. Marka macnaha waa maxay? Waa laga xishoon jiray, waxaa taqaanuun baa lala shir tegi jiray. Iminka mushkiladda innaga haysta waxa weeye, iminka halkii aqoon lagiyo buug laga raadin lahaa waxaa la raadin smartphone baa la raadinaya. Haddaba ninkan moobilada soo urursanayow, bal ka soo qaad A star baad keentay, maadaa leh, mayna ayaan darra ahayn. Markaa moobil macallin waxoogaa kaa qaado, kaas macallin laguma sheegi kara. Anu macallimiin ma idhaahdo kuwan qishka banaanka uga soo dira ardayda, macallin anuu ma aqaano. Kaas waxa weeye waa khaayin. Waxaan arkayay mid ardayda moobiladaanu qaadnaa, waxaan ku arkay laba arrimood oo mucjiso ah. Midii ardaydiibuu la hadlayaa markuu imtixaanku dhammaado, wuxuu leeyahay dee wakaasoo aniga wakaa Ilaahay idinka farxiyaana Ilaahay ii weydiiya inuu Ilaahay iga farxiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu man khashanaa falaysa mina. Mayada ducada ku haysa inkaar baad kugu bedelaysaa, waayo dulmi mid aan waxba garanayn buu qofkii wax yaqaanay dhaafinayay. Marka xaguu ka keenaya ducada? Qishku waa lugooyo, inuu Ilaahay waa inkaar, waa shaydaan baa kuwa horkacaya. De waxa saarma imtixaan ba waa lugooyo. Marka anu kuma farxo, waa laga yaaba waalidiinta iyo ardaydu ina farxsan, anu laakiin waan ka naxa. Anu waxaan aaminsanay ninka qishku siiya isagoo xabad kugu dhuftaa kugu dhaanta. Marka macnaha waxa kalsoonidu waa waxaa aad taqaano. Marka adeer waxa weeye su'aalo waa idiin fasaxaynaa, laakiin adeer yaano bahalkaas fidhaa baynu ka taaganahay, bahalkaan iska ilaalino.
Aad ba mahadsantihiin gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daauud, aad baan ugu mahad celinaa. Gudoomiye ku-xigeenka Caydiidna aad baan ugu mahad celinaa. Dhammaan wafdigan la socotana aad baan ugu mahad celinaa. Gudoomiye, kolley waxyaaba badan baad ka dhawaajiso, mobilkaasi ka mid yahay ama qishku ka mid yahay. Waxaa jira iminka waynu aragno dad badan oo aan iskuullada soo xaadirin ama dad badan oo aan maaragtay dee waxbarashaba aan dhiganinba sana dugsiyeedka ayaa ka sareeya dad badan oo mar walba soo xaadiro yimaada. Taa keentaana waxa weeye qishka. A+ bay ku baxaan, A+ bay ku baxaan. Waxaa jirta in scholarship weliba la siiyo, scholarship dadkay qaataan, scholarshipka saa lagu helo. Arday baa jira salaad walba yimaada, maalin kasta yimaada, haddana C ama D ku baxa. Taasoo kale waxay sababaysaa in qofkii uu ka niyad jabo waxbarashadii. Marka kana A ku baxo ee qish A ku helo, kan kalena wuxuu soconaya adna waxbarashadii ka jiibso. Scholarship markuu helana qofkii kalena uu niyad jabayaayo, qofku wuxuu soconaya adigoo intaasoo dhan soo shaqaynaya, adigu waa maad helinin, dee waxbarashadaadba ka jiibso. Marka kii A+ ee keenay ee maaragtay qishka ku baasay, in imtixaan ardaydii dib loo geliyo, dib la isugu soo celiyo ayaanu ku baaqayna. Su-aasheeda labaadaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, mobilkaas baa yimi. Mobilka waxaan ka baxay anigu eightka, waxaan ka baxay 2018-kii. Waxaa jiray dad soo qaatay mobil, annaguna mobil maanu sidan. Cheating waxaa laga saaray laba maado aanan anagu aanu galnay ee cheating laga saaray inaanan gelin. Mobil maanu sidan, maanu qishayn, dad baa sitay. Haddana xaqaday noqotay in annaga maadooyinkeeganu aanu weyno, dadkii sitayna iyaga waxba ka qishayn, dee loona wada raaciyo. Taasoo kale meen hoos in hoos loo eego dadkii da la idhaho mobilada sitay gaar loo qoro, dadkii kale la gaar loo qoro. Kus anigu kumaan jirin mobil baan maa sidanin, haddana waa la raaciyey. Taasoo kale xaqdarran haddaan anigu arkaa. Mid kalea jirta, waxaa jirta kolley sana dugsiyeedkii 2020-kii waa kii corona dhacay. Waxaa jira twogii kala bar inaanaan dhiganba, threegiiba inaan labadiiba ka baaqsanay. Imtixaanka ma waxaa ku jira dhammaan ilaa one ilaa two oo dabada laysku soo qabtay, mise waxaa ku jira dee in intii aanu dhigano chapteradii hore? Aad baad mahadsan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley magacaygu waa Cabdirasaaq Maxaa Cali, waxaa ka tirsanay fasalka 4C. Anigu su-aal weydiin maayo guddoomiyaha imtixaanka. Hal mid un baan weydiinayaa oo ah dee kuwii imika naga horreeyey, form fourka imika naga horreeyey, sidii wasiirka waxbarashadu ka dhawaajiyey doorkii hore, wuxuu yidhi waxaa ku jira imtixaanka 70% waa four buu yidhi. Iminka markaan maktabadihii tagnay aan sunay bal imtixaanadii hore eegana, dee waxaa nagaga soo horbaxay waa twogii baalka nagaga soo horbaxay iyo threegii, fourkiiba laba su-aalood iyo saddex su-aalood baa ku jiray. Marka ama guddoomiye, ma waxaad isku raacsantihiin inaad ardaydii dee aad wax kale aad ku sheegtaan, aad ku tirahdaan fourkiiba intaas, fourkaa un xoogga saara, kuwo kale iska daaya, ardayda markay fourka xoogga saartaan kuwa kale loo soo dhigo, ama inaadna wada tirahdaan war 1 ilaa 4 waanu idinkaga soo wada qaadaynaa, soo wada diyaar sida wixiina? Haddii saasi sax tahayna dee waanu ogolay, laakiinse tan kale dee aad ardayda maan doorka horena lagu wanjalay, annagana yaana lagu wanjalin baa leeyahay, yaana laga ilaaliyo.
Laba saddex wiil iyo saddex hablood baa xafiiska imtixaanka iigu iman doona gobolka. Imtixaankii horaan isa soo bardhigaynaa. Inta badan waxaan jirin baad ardaydu iska dhaadhicisaa. Hadday dhacdo inay saddex su-aalood iyo afar su-aalood form fourku ahaayeen, waxaan bixinaynaa apologize, weliba qoraala, wax kale iska daa, af maahe. Waxaase kuu sheegayaa 70% inuu haa anaa ku tusi syllabuskiina soo qaad form two iyo form two. Mushkiladda, hal mushkilada ardayda haysata, imtixaanku manhajkeenu waa spiral. Spiralku waa wax taxanaa. Form twoga waxa ku jira ilaa form fourka ku jira cutubyada waxay ku kala maaha khasab form two in form two oo dhan halkaa lagaga imanayo maaha. Waad biladaad nagu tixila haddaad ogtahay sidaan wax loo nidaamiye, looga fikira caruurta ee la isku weydiiyo. Laakiin adigu wax badan baad iska dhaadhicisaa. Waxaad tidhahaan saxa waa la dedejiyaa. Saxidaasoo kale waxa weeye warqad walba oo aad leedahay waxay maraysaa mayaha ilaa 14 qof baa warqadaadaas oo keliya macallinku saxaya. Macallinba su-aal buu saxaa. Waxay u haystaan oo ardayda isku sheegtaa tidhahdaan wuu degdegayaa, si degdeg u dhammaato oo lacagto waa la kala boobayaayo, nin waliba kan ansaxay tan waa la tuuraya. Waa marka wax alle wax ka jiraa ma jiro. Waa waxyaalaha shaydaanku idiin sheego. Waxaan la isku sheegaysaan ee waa la iska dedejiyaa, horta waxba kama jiraan. Taana adeer waxa weeye iminkaan idinku celinayaa, beenaale noqona haddana oo de haddii ay noqoto form fourku ugu badan yahay, 80% form fourkaan ka keenayna iminka maantaan ku idaa iminkaan ile hay ha, laakiin inkaadi ha idinka yaa bal form fourkoo keliya ka adkaado, moobilada iska daayi. Waxaad ku xil qarsanaysaanee loo leeyahay imtixaanku kaa ma ahayn iyo kaa. Waa runtaan idiin sheegaya, annaguna moobilka waa la dagaalanaa, uma naxariisano. Moobilba haddii kalaas kuma moobil haw ka soo boodo loo naxariisan maayo. Laakiin 80% soo iminka sanad kuma jirno, 80% form fourkan ka keenaynaa. Waxaanu tixgelinaynaa karoonihii twoga iyo threega. Ha, 80% baan ka keenaynaa form fourka, laakiin bishard marka ku su-aashii aad ku soo dhigatay halkaa mid ka midoo la noocaa dee halkan ku jirta hadday doonto ha odhan waa form twoyadii ka form fourkana horta ka eeg, ma ku jirtaa form fourka horta? Kaasi waa kaa inantii u kaalay. Aad baan ugu farxay dhufayskaa waynu ku wada jirnaa. Wacyigelintaa idinkuna wada. Ninkan wacyigelintuu madax ka yahay xafiiska imtixaanaadka, Mawlid Cumar Kibaar baa la yidhaha. Waxa weeye waanu la dagaalamaynaa bahalka, wayna dhibaysaa arrinta aad sheegaysaa, waa runtaa, anaa markhaati kaaga. Laakiin mid baan kuu hayaa: ardaydii scholarshipka loo diray ee starka ahaa maanta waxa weeye 1% kuma hadhin jaamacadii. I tell you, wax tahriibay, kuwan tahriibiyaad aragtay waa arday jaamacaddii la qabsan waayey. Xaqiiqdii baa kaa hor imanaysa markaad A star aanad lahayn jaamacad aad ku tagtay, scholarship lagu siiyo, professorku markuu halkaa fadhiistay lecturekii laguu sii daayo, waxa weeye nin dhegaloo dhex fadhiya ardaydun baad noqonaysa. Adeer waan garanay, waxaan kur dagaalkaa kayntaynu ugu wada jirnaa, idinkuna nala wada oo aynu la dagaalana hanan ka wacyigelino, waanan sii daynana wacyigelin badan. Waxay noo ballana, laakiin aan isku ogaana si cadla wax daba iskugu sheego oo ee starka aanad lahayn inay xun tahayna isku sheega. Islaamka o dhan Ilaahay abaartaa ka soo jebiyo. Ilahay waxaan ka barya Ilahay abaarta naga soo jebiyo. Ilahay waxaan ka barya Ilahay abaarta naga soo jebiyo. Ardaydaa dadaalaysana, ardayga dadaalana Ilaahay oo abaalkiisa sii. Ilaahay ardaydaa dadaalaysa Ilaahay isku kaya astur. Ilaahay kuwa khiyaamada iyo tuuganimada ka shaqeyna soo hanooni. Ilaahay soo hanooni. Ilaahay xaqa ha tuso. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacahu وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل نقرب إلى حبك، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Daawadayaaltaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan oo kusoo qaadanay kulan ay si wada jira u qaateen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo ardayda wax ka barata magaalada Burco ee gobolka Togdheer.